Wacan wanaagsan idilahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walbo isarag maqalkeena idiin soo gaadhayo, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya la filayo in lagu dhawaaqo goor aan aada u fogeyn, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo la yeelanayo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kala duwan, waxaana socdaalkiisii ugu dambeeyey haatan uu ku joogaa maamul goboleedka Galmudug, iyadoo la filayo in uu u ambabaxo dhankaasiyo Puntland. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in madaxweynaha ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka haysto ballanqaad aada u muhiimsan. Ballanqaadkaasi iyo waxyaabaha uu ku salaysan yahayna halkan ayaa nagula wadaagi doonaa, iyadoo dhanka kalena magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay xiisad ciidamo gadoodsan oo la sheegay in ay magaalada soo galeen, islamarkaana ciidamadani ay ka gadoodsan yihiin mushaaraadkii oo ka daahay iyo arrimo isbiirsaday oo madaxweynaha ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka tabanayaan. Dhanka kalena waxaan idiin haynaa wararkeena aad ku maqli doontaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya Demeke Mekonnen oo ayaa gaadhay aandhehe magaalada Samara ee xarunta deegaanka Canfarta, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay jireen xiisado colaadeed oo u dhexeeyey dowladdeegaanka Canfarta iyo kan Soomaalida. Ayaa madaxweyne ku-xigeenka aandhehe ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu gaadhay magaalada Samara ee caasimada dowladdeegaanka Canfarta. Ayadana waxyaabihii ugu dambeeyey halkaasi ka socdo halkan ayaa nagula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena waxaa jira dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo ra-iisul wasaare ku-xigeenka gaadhay deegaanka Canfarta, taasi oo ay wadaan dibadbaxyadani dadka ku dhaqan galbeedka gobolka City iyo guud ahaan dowladdeegaanka Soomaalida. Dadkani waxay ka cabanayaan in ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo dhammaanba xukuumadda federaalk Soomaaliya aysan fiirinaynin waxyaabaha ka socdo ama xasuuqa loo geysanayo dadka ku dhaqan galbeedka gobolka City, markastoo dhibaato ay dhacdana ay madaxdu kusii qulqusho deegaanka Canfarta. Arrintaasi ayay ku sheegeen inay tahay mid cadaalad la-aan, islamarkaana haatan ayba tahayba in Soomaalida la xasuuqo ay ka go-an tahay dhammaanba dalweynaha dalka Etoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kaleeto oo faahfaahsan ayaan warkeena ku maqli doontaan. Hadday tahay markaadii kuugu horreysay barteena YouTube-ka aad soo boqoto, channelka subscribe saar oo gaarsiiya asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay, halkaasi kasii wad. Dabadeed saa warkeena ku maqlayseen baa ra-iisul wasaaraha cusub ee la filayo in lagu dhawaaqo ayaa la sheegayaa in dhinacyo badan laga soo xulaya, iyadoo labada dhinac, dhinaca maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, ay iyagu isku haystaan. Haatanna ayba jirtaba xiisad u dhexayso labada madaxweyne, kuwaasi oo midba midka kale uu doonayo Ciisaha uu noqdo ra-iisul wasaaraha la filayo in uu soo doorto Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya 10aad. Waxaa madaxweynuhu uu safaro ku kala bixinayaa maamul goboleedyada kala duwan ee dalka, iyadoo haatan uu ku sugan yahay maamulka Galmudug, halkaasi oo isku xog wareysteen asaga iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Cabdi Kaariye Qoorqoor. Halkaasina waxa ay sheegeen in asaga iyo madaxweynaha ay kaftan uu ku dhexmaray, kaftankaasi oo uu sheegay madaxweynuhu in aysan ahayn xilka in layska sii joogo, islamarkaana uu oga gol leeyahay in Qoorqoor gebi ahaanba uu ka takhalusi doono. Hase haatee madaxweynuhu waxa uu shirar la qaatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto xildhibaanada maamul goboleedka Galmudug iyo madaxda dhammaanba, waxaana mar kasta madaxweynuhu uu halkaasi la tashiyada uu ka qaadanayay go-aanka uu kusoo dooran doono ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynuhu isagoo aan dhammaynin dhisidda maamulkiisaha ayuu bilaabay kulamo iyo sidoo kale safaro uu ku kala bixinayo dhammaanba dalka Soomaaliya, taasi oo uga gol leeyahay inuu soo xusho ra-iisul wasaaraha hogaamin doono 4ta sane ee aan nagu soo aadan ama 4ta sane muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ama dhammaanba xukuumaddaba. Madaxweynuhu waxa uu kulamo la qaatay, sidaan inii sheegayba, dhinacyada kala duwan ee maamul goboleedka Galmudug, waxaana haatan uu anbixi doonaa dhanka iyo Puntland, iyadoo dhanka kalena la sheegayo in halkaasi shirar waaweyn ay ka dhici doonaan, islamarkaana la filayaba in ra-iisul wasaaruhu uu ku ekaan doono ama safarka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha magacaabistiisa ay dhammaanba kasoo wada bixi doonto dhanka Puntland. Dhanka kalena Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in asaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu dhex maray ballanqaad aada u weyn. Ballanqaadkaasi lama garanayo waxa uu yahay, laakiin.
Khuburada ku dhadhow ama dadka ku agadhadhow Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ballanqaadkani uu yahay in Siciid Cabdulaahi Deni loo magacaabi doono ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Arrintaasina lama huba, laakiin madaxweynaha isagu waxa uu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uusan la jaan qaadi karin xukuumaddiisa, balse uu soo dooran doono qof aan aad uga fogeyn Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaasi ayayna dadka dhammaantood isku raaceen, iyadoo madaxweynuhu haatan safartiisa ku aadan Puntland ay noqon doonto tii ugu dambeysay ee uu kusoo xulan doono ama uu kugu dhawaaqi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Arrintaasi ayaana imaanayso xilli khilaaf uu ka taagan yahay maamulka Puntland, khilaafkaasi oo u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha ee maamulkaasi. Waxaa jiro warar laysla dhexmaraya kuwaasi oo sheegayay in madaxweynaha maamulkaasi iyo ku-xigeenkiisa uu khilaaf ka taagan yahay, balse waxaa la arkayay markii Siciid Cabdulaahi Deni uu ka tegay magaalada Nairobi uu ku hoyday maamulkiisa inay gebi ahaanba arrintaasi ay dantay, khilaafyadii iyo warqadihii laisku soo tuurtuurayay social media lasoo mariyeyna gebi ahaanba haatan aysan waxba ka jirin, iyadoo dhanka kalena gebi ahaanba madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland magacaabistii iyo sidoo kaleeto xilalkii uu u kala babedelayay ay gebi ahaanba sidoodii haatan ay yihiin, oo arrintii si hoose lagu xaliyey, haatanna ay tahay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu noqon doono Siciid Cabdulaahi Deni, sida ay sheegayaan khubro ku dhadhow maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Arrintaasi waxyaabaha ay ku dambeyso wayna la wadaagi doonaaye. Haddii aynu eegno dhanka iyo dalka Itoobiya, waxaa maanta booqasho si rasmi ah uu ku tegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya magaalada Samara ee xarunta deegaanka Canfarta. Halkaasi ayuuna haatan ku sugan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dalka Itoobiya, wuxuuna sheegay inuu kulamo gooni gooni ula qaadan doono madaxda dalka ugu sarreyso, waxaana garoonka diyaaradaha kaga hortegay madaxweynaha deegaanka Canfarta. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa xasuuq ba'ani uu ka socday galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, halkaasi oo dabley hubaysani oo kasoo jeeda deegaanka Canfarta ay weeraro xoogan ama weeraro guracan ay ka geysanayeen oo loo geysanayay dadka xoolo dhaqatada ee ku sugan galbeedka gobolka City, gaar ahaan magaalada Candhuufta iyo Catayto. Waxaan ogeyn in dhibaatadu ay maalmihii ugu dambeysayba si isdaba jooga ay u socotay, iyadoo deegaanada labada deegaan, waa deegaanka Canfarta iyo kan Soomaalida, ay hadallo isku marinayeen hawada, laakiin aysan jirin ciidamo ayagu si weyn isku fara saaray oo yacni ama dagaal weyn halkaasi uu ka dhacay, laakiin ay jireen dabley hubaysan oo dhinacaasi kasoo jeedo iyadu dhibaato u geysanayso dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana jiray in dhammaanba maamulka deegaanka ama gobolka City ay gebi ahaanba iska casileen xilka, iyagoo arintaasina oga golay in dowlad deegaanka Soomaalida arrintaasi ay ka aamustay, halkaasina ciidamo ay usoo diri weyday difaaco dadka ku dhaqan galbeedka gobolka City. Si kastoo ay ahaataba, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku sugan yahay gudaha deegaanka Canfarta, waxaana uu kulamo la qaadanayaa madaxda kala duwan ee deegaanka Canfarta. Waxaana la sheegayaa arrintani ay tahayba in ra-iisul wasaare ku-xigeenku maadaama uu yahay ama uu kasoo jeedo qowmiyadda Axmaaradu, si weyn ay saaxiibo dhow u yihiin labada deegaan, waa kan Canfarta iyo kan kaleeta Axmaarada, ay arrintaasi ka wada hadlayaan sidii ay go-aan midaysan ooga qaadan lahaayeen saddexdan degmo ee laysku haysto ee ka tirsan dowladdeegaanka Soomaalida, dhanka kalena ay Canfartu sheeganayso in ay iyagu leeyihiin. Si kastoo haataba, halkan ayaanugula wadaagi doonaa waxyaabaha ugu dambeeyo ee wararkeena ayaadna ku maqli doontaan safarka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya iyo guud ahaan xaaladda dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha lasoo xuli doono iyo cidda uu noqon doono, iyo sidoo kaleeto dhammaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo Soomaaliyaba halkan ayaa nagula wadaagi doonaaye. Daawadayaal, haddii ay tahay markaadi kugu wareysaad soo boqoto channelka, subscribe saar oo gaarsii asxaabtaada kale. Guud ahaan warkii aynaga haynay dalka Soomaaliya iyo Itoobiya intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan warkan warka xig ku kulmi doono, waxaynaga tegaa sidaas iyo ammaane Allah.